Malaysia aad markaad tegaysid waxaa rabtaa miya ilmihii Asxaajiyo inaad gacanta ka qabatid?
Aaw aaw cunugeedada aaw waa inaa dhahaan.
Armeen ma dheys fiican.
Arrimaheena naag ma warabo kaas aad 100 naaga ka daba ordayso usaaba naag rabinbo.
Ninka tartiib xaafad tartiib ugu yaray.
Arrimaheena qosol bes waa i farta inuu saandhoo bes heesii waa dhaafay. Naagna ma aroosooyo, lacagta YouTube meeshuu keenay kaala sheeg, Soomaalida ma soo aadooyo in markana dabaqyo weyn ma ka dhisooyo gaalib lacagta meeshuu keenay arrimaheena kaala sheeg waa marke.
Marka armeen marka waxaa ula talina inuu guursado.
Arrimaheen walaalo macaan oo qof ku jeclaa wax kuu sheegaa xabadoo buskud eh oo quruxley mawaanaysa saaxiibo dhabusku sii saaxiibo.
Wax kala halaal.
Haa.
Waa rumaysidee.
Waa kan waa kuu sheegaya saaxiib sare.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الأمتي وسلامتي meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa
Arrimaheena.
Iyo Asadkayga caashaqa.
Asadkeena canshaqa. Asadkeena canshaqa.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, maxaa ku saabsan yahay?
Wuxuu isku saabsan yahay, isku saabsan yahay.
No, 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 waxaas ceeb baa dadka naga yaaban iyo.
Ma caadi ah, hal qabsay noqotay.
Hal qabsi.
Macal ilmaha xitaa waa barte kulli, maasha Allah.
Si kasta haataba muuqaalka maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno mahad celin aan u direyno
walaalaheena Dayax iyo Fartuun Balbalaadka.
Balbalaadhika. Balbalaarka maahan, balbalaadhika.
Balbalaadka.
Ya, si kasta haataba aad iyo aad maaragta ugu mahad celinaynaa. Mahad celin horumarta waa tan, mahad celin horumar.
Adoo isku qorqoroosa maan anaa le mugta alaabta.
Alaabta adaa leedahay, aniga kan dhuubka maqal maxaa arrimaheena dhuubka iyo Fartuun Balbalaarka.
Adi Cabdullahi unan ku qancinoya maahane, alaabta anaa le.
Wixii aad aan leedahay anaga waa leenahay, wixii anaga leenahay waa leeyahay.
Waa Waa mahadsantihiin.
Okay, maxaa dhehaysaa?
Waa mahadsantihiin Dayax iyo Fartuun Balbalaadhka. Marka waad ku mahadsantihiin fariintiina, laakiin wiil ma arkin waxay ku jiran, ma ogin anaga.
Sukart maxaa ku jiro? Maxaa ku jiro?
Wixii ku jiro.
Aa ku jiro.
Waxay ku jiro ku jiro.
Wuxuu ku jiro anaga xataa ma ogna, idinka naftirkeena yani nafta waxaa dhahdeen meeshaan wixii ku jiraa ku jiro aa dhahdeen.
Ah, wixii si aan nooma sheegin.
Walbana noo sheegtiin aan rabay, laakiin dhib malaan waxaa isad muuqaalkooda aan fiirsano.
Okay.
Asad Xajiyow oo runtii jooga Malaysia. Maadaama hadiyadda aniga ahaan dugaal ahaan aan qaas u sii rabay, walaashay Fartuun Balaarka waxay dhahday Asad ba haddaa wax siinaysid Waa fadhiisanay dhahday, aniga ma joogaayi.
Waa fadhiisanayaa.
Hadday qof noo soo dirsadaan, qof inay noo soo dirsadaan aan rajaynaynaa. Qof ay noo soo dirsanayaan ama qof Malaysia u socda haddaan aragno waan u dhiibi doonaa.
Qof Malaysia u socda haddii la waayana?
Qof Malaysia u saac dil waayo, DHL noo soo saara. DHL Xamar furanta ma?
Wallaahi ma ogo, malaya waa laga yaabaa. Okay, ka soco.
Koley saa ku helnabo insha Allah. Hadiyadaas waxaan rajeynaynaa inay si nabad iyo barwaaqo ay noogu timaado. Waa sugi lahay ama wax lagu jira armeen ya.
Wuxuu ku jiro leen suganaa ku jiraa.
Wuxuu ku jira aragna insha Allah.
Kan qaliir waaye, waxaa iskale arrimeena iskale.
Khaliir waaye aad mjeedo, maasha Allah, khanjaaga ilaah ku ziyaadiyo ismjeedo baa isdhaga lama armehen oo isku dar waaye. Okay, bali.
Khaliir waaye hadiyadaas, khaliir.
Khaliir caata laga wadaa dad qaarkood, yani khaliir baksin, khaliir caato dhuub xayiis.
Tacbaan.
Tacbaan jirin waaye.
Okay, saas we.
Okay, ay tacbaan.
Okay.
Arrimeena.
Alaabta qaliirka arrimaheena loogu talagalay.
Wixii kugu jiro adi leewaay, haddii oo moos ku jiro, haddii ukun.
Makhaayim alfuruuc.
Sheekada.
Wixii ku jiro aa ku jiro. Maxaa waay, see waay?
Waa okay, horta culeysaa kasta waa.
Khaliir waayo, culeys waayo maslaxa.
Balbalaarka maxaa khaliir waaye, waa dhowsaa culeys maa waa jirta culeys bise ada maa ku jirtid meesha sa camal baksinale.
Midkan waxaan ugu talagalnay runtii inaan siino walaalkood ka weyn.
Cabdilaahi Xaaji hadda waa qubaysanaya. Muuqaalkan annaga waa sii badnaa, isaga waa sii qubaysanaya, meel u socdaa.
Oo daahsan yahay taa wax yar kusoo qayb qaadanaya insha Allah.
Laakiin asna warka uu ka bixin doono waa falcelintiisa waa sugaynaa.
Waa kana Xajow, adna ma lagu iloobin kaalintii quruxda badneed ee aad ka soo qaadatay inta yaroo uu xanuunsanaa walaalkaaga, adna taasaan kugu talagalnay oo waa kana insha Allah mardhoweyn idiin soo gaari doontaa.
Insha Allah.
Middan Midii hore waa ka daran tahay.
Haye. Okay.
Waa weyntahay tan. Wixii ku jira wax yar Dayaxo. Wixii ku jira wax yar maa soo wad.
Tan yaa iskale, adaa afkaa ku sheeg.
Sadkayga caashaqa.
Asadkeena caashaqa.
Mardhow heesla soo wadijaa.
Alaasa igagada besay u dhehayso. Sadkayga caashaqa. Ya. Maasha Allah, Fartuune abaay, waa mahadsan tahay. Si magaceyga ku dheeda magaceyga ijecleysiisiiba, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Mardhow heesla soo wadijaa karta.
Asad sheekh sheekh waa dhikas garween u deystay.
Aw gerka.
Wah, jartaade.
Darteeda bu jar, darteeda bu jar garweyne sidee markay dheeda.
Shabaa jarta.
Moogeene.
Wallahi bogaad la barku arftarkee gari weeki wixii isku fiiri shabaa jarta.
Beeta waaya.
Kana fiir mani kale isla jooga wallahi la la wala isla soo isla sax wala isla soo kaca jirkiin ma laga warhayo.
Waa la kala mamaqan yahay, waxa waaye xil asaa jiifo xalay ahayd.
Okay.
Xalay ajar.
Shabaas marka.
As xitaa ma oge, Fartuun Balbalaarka darteeda u jare.
Wah.
Garweynaa leedahay dheeda moo ida.
Garweenka heybad waa maxaa heybad?
Maxay rabtaa hayde?
Wixii ay rabto ay rabtaa.
Ma sheekh waa Sheekh waa ninkas arooskiisa loo kala kicinaa bis.
Hees soo qaadi rabtido. Arooskiisa aroos.
Get out of here, man. Ya aroos.
Arooskaaga ay ku kala kici rabtaa.
Arooska yaa waay, aroos yahay.
Qofka aroosoy ah aroosoy anaga leeba markaan arooskaaga ah caadi iska dhig. Arooskiisa u kala kacahay dhuusa makhluusid miya?
Arooska hadda ma mise?
Markii ay iida maaragtay ay qorsheysato.
Markii aroosaay le moo ee waxay iga dhigaysaa qof hadda aroos rabe.
Maya, arooskiisa ay tiri, arooskiisa wax future dhacay waaye.
Arooskiisa.
Arooskiisa horta Malaysia matagee?
Dartamiyaan u aada dhoofa miya?
Malaysia U dhoofa waay. Maleeshiya arooskii ay rabtaa inay keysto. Koley arooska hadda maaya, laakiin marka aroosayo
Markaas le waay.
Markaas le waay, hadda ma insha Allah.
Balay.
Asad, Fartuun Balbalaarka arooskaaga dartiisa ayay u imaan rabtaa Malaysia. Insha Allah.
Hadday ka dhigoy kuwaan ina arooska daaya ka dhigoy meel.
Ma iyo naftirkeed aad kor video waxay diyaarisay idoo dhees waxaa u socdaa Malaysia u socdaa ay dheheysa idoo saas ay tahay hees kale ay sameyso dartamiyaan Malaysia u dhaafa idoo dheesa.
Oo isku soo aadaade.
Haddana arooskaa imaaway ku dhowsaa, marka arooskaa muktashan kartaa imaa muktashan kartid ilaan laba maray maruusaa.
Laba maray maruusaa oo been ay sheegayso.
Been waan ma la dhihi karo, laakiin waxaa laga yaabaa yani waqtigii inuu usaamixi waayo.
Usaamixi waayo, haa.
Ama inay u suurtagali weysay. So nagaraa loqo yani qalad oo fahmin inaa beenaaley tahay makabadno markasta balbalaadhika.
Ah, maxaa ku dhihi lahaa asi?
Bal ka waran Fartuun, filimkii yaraa ay armeen oo soo duubso, see adi noqotay?
Bismillah, innaba caadi maaha.
Ani walaa caloosha ay gadoontay.
Filimkii gadlooyin yaa u
Kee waay?
Soo wejigiisa
Baaskala?
No, no, no.
isku bedelay soo muuralkiisa
Qalbigu ma aha naafo.
Okay.
Kaasi
Sasa waxaa umalinaya filimka Pascal.
No, Pascal maan.
Ah.
Okay, play, play.
Xoogo xanuun oo waxaan dareemay gudaha.
Horta qof kasta noloshiisa oo maanta
Armeen waa ku baryaa walaalo, filimada noocaas oo kale noo soo duubin.
Hay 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 hay.
qof kasta Maanta noloshiisa, qofka dunida ku nool nolol badan uu soo maraa.
Dadka waxay dhihi rabaan, dadka daawanaya waxay dhihi rabaan mugtahay dadkan been waa haddii moodaan haddii saddex waaye. Annaga ahaan wiilashaas walaalaheen annaga.
Dayax saaxiib, horta ku salaama haddaan ku salaama, laakiin haddaan ku salaamaa aad iyo aad umahadsantay horta naftirkaaga, yani hadiyadii waxyaaba aa qorshayseen, laakiin hadda mawduuc waxaa ka hadlayseen, maxay ka hadlaayeen yani videoga filimka Sheekeynayaan Fartuun Balbalaarku hadal wado waa kasoo dhex gashay hadiyadan dadka beena
Filimka sameysay, ha. Beena umaleeyaan, dadku waxay umaleeyaan ha umaleeyaano, laakiin anagaa nala jeclaatay hadiyo ilaahayo mu ku jiraado. Maxaa ku qiyaasnaa wax yar warqad oo Asad "I support you" le hadday ku qoran tahay.
Hadiyad waay.
Hadiyad waaye.
Yeah. Marka yani dayaxa waxaa ku dhihi rabaa Fartuun Balbalaadhika hadalka ka dhex gelin aa dhamaysata, laakiin muuqaalkan waa muuqaal 5 bir ka hor aad duubtay, anaga waa aragnay, hadda maba ahanba.
Ah, sax waay.
Marka dhimalaan insha Allah waa sugi doonaa hadiyad haddii qofla usoo dhiibtaan ama hadiiba maaragtay cargo soo saartaan ama hadiiba anaga dad idin soo dirno insha Allah.
Cargo soo saartaan. Insha Allah, laakiin dad usoo direynaa.
Insha Allah.
Kaargo iyo waqtigiisa anoo dharro horta wixii ku jiro waa sugi la'ahaybo.
Oo war cad waa.
Ya?
Waa sugeynaa dhimalaan insha Allah.
Waa sugeynaa dhammaanteen.
Ilaahay caafimaad uu gaarsiiyo.
Aamiin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin asxaabteena dhammaan, asxaabta Asad iyo Armeen oo la isku daray.
Halkuwaagan maxaa inteenu kala reebeysaa asxaab le wadanahay.
Xitaa asxaabteyda dhammaan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadka hadiyadda khaaliga ee nala jeclaaday.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaal jir Allah idinka dhigo iyo inta kale nala jecel inay wax noo soo dhiibaan, inta niyadda kasoo duceysay, qof walba oo Asad aan armahayn asxaabtiisa ah oo anagana jecel, anagana waa jecelnahay. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Fartuun wax yar waa igashay, laakiin anigu kuma gelaayo.
Walaalkood ka weyn Xaajow.
Ninkii weynaay.
Qof walaaltinimada aad u yaqaano waayo. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad walaalkaaga u garab istaagtay.
Kii madow waa leedahay kasta wuu madow yahay ogtahay.
Weynaadiisa waxaa kartaa.
May waa cadcad yihiin cidda kale. Wuu madow yahay marka Xaajow.
Arrimeer iyo ka kale waa cadiin asagoo madow.
Waa cad yihiin, haa, waa madow yahay kan.
Asagoo madow.
Jawaab noo.
May.
Ugu shub ma adiba kugu shubtay.
May, ma u shubaaya walaalay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku dhamaaqaan.
Ag cabsi ma intee usoo socotaa?
Ma cabsanayay Fartuun, insha Allah ma fiicna.
Ani deeno anaa kuu cahay.
Okay, igal.
Makuu caha?
Ah, caynin.
Ma aad ma kuu soo naxariisatay?
Iyada ma soo caynin waxa.
Madow wax la dhahay maa yar.
Madow.
Madowda ku dhahay aan dhiigga i hurooyaa halaas ma maqli kara Oo jawaabaya.
Ay, dhib ma lahan. Naga kaftan, waa mahadsan tahay abaayo. Abow asigana aad iyo aad u mahadsan yahay hadiyadda Soo jeclaaday Dayax iyo dhammaan inta kale walaalaheen ahayd nala damqaday, na soo salaamay.
Dayax. Insha
inta niyadda ka jecel inay wax noo soo dhiibaan, intaba waa salaamantihiin.
Haddii xaggaas uga baxno Dayax iyo Fartuun Balbalaarka diyadda ay noo soo dirayaan insha Allah iyo mahadcelinta anaga aan siinay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale dhammaan asxaabta maaragtay ku dhiirgelisay ee daabatay, iyagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan mahadcelin ballaaran aan ugu dirno
Hodan Degan
iyo gabadha saaxiibteeda Rowda ah.
Rowdaha.
Yeah, muuqaalkiin waa daawanay, maasha Allah, aad iyo aad.
Laakiin Hodan Degan le u taqaana.
Hodan Degan channel official wax saas camal oo kale kuley sawirka channelkeeda xaguu ka muuqda waa ka.
Hodan Falaq Falaq la.
Falaq Falaq ah. Maya, Hodan Balaq Falaq.
Inay magacaas iska bedeshay ama hadday ogoleen walaashay karaa laho.
Aad u mahadsantahay iyo saaxiibteeda Marka muuqaal yar waxaa jirta oo igan maaragtay Asad ay ugu damqadeen markii ay soo daawadeen documentary ku saabsanaa noloshiisa, sida waxay u gaareen Asad shalay iyo maanta, laba video hor loogu sameeya jirtay.
Rowda.
Markay soo daawadeen kadib, yani dareenkooda ay nala wadaageen, hadallada ay soo jeedisay.
dareenka Walaaltinimada. Walaaltinimada khaaliga ay leedahay.
Mana qaana Hodana aqoonin walaa Rowda aqoonin, xataa Fartuun Balbalaarki iyo Dayaxi dad yani manihin qof maanta inteenaan oo si toos u kulmay is arkay ma jirto. Saas darteed yani naxariistooda iyo damiirkooda nala wadaageen.
Dhiigana soo jiitay islaamnimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo galgaceylka ana soo jiitay. Waa hadda markaa videogan ay soo bandhigeen kadib baa isbarana maahane aqoon saas eh liskuma laha. Walaaltinimadana ma aha ina oo waa ku aqaanaa keliya ku damqanaa le maaha.
Le maahan, yeah.
Soomaali dhanaan ay damqatay, khaasatan ani ahaan.
Maasha Allah.
Marka waxay aad u amaaneysay walaaltinimo in laisjeclaado, dad oo iyaga camal eh weligeena ma arkin. Waxa waaye isku xirnaanta iyo kala dambeynta iyo dhiirigelin badan Dadkan na siiyeen aa ka helne afcelin la-aanta sida qofka kaaweyn aa ka war maqlaysid.
iyo dhiirigelin badan oo dadka siinayaan.
Marka insha Allah adigana walaalkey ama walaashey, walaalkaa hadduu kaaweyn yahay hadalkiis maqal, yaan la isdadagaalin.
Yahayna, taladiis qaado.
Taladiis.
Macnaha dad qaar waxaa jirto iyagoo yar maaragta waxay tala siinayaan dadka ka waaweyn.
Qofka weyn,
Dad qaar waxaa arkaysaa qof walaalkiis ka yar markuu tala warnaga ama soo aadasho unigaraata maxaa noo sheegay camal lahayaan. Yani talada dadka yaryar qaado, qofka kaa yarna qofka kaa weyn Ixtiraam.
qaado. Isdhaadhaafsada, yacni iswalaashada, ifka walaal lagu yahay. Marka muuqaalkooda wax yar nala daawado.
Qofka bini'aadanka hadduu iimaan leeyahay, qalbigiisuna uu fiican yahay, Uu nadiif yahay, wallaahi boqolaal qof oo lixdooda lixaad oo hodankaa haysta ayuu ka fiican yahay Asad Xaajiyo.
Oo nadiif yahay. Nacam.
Wiilasha kale arrimaheena wiilka ay dhahaan iyo isagana waa wiil iska bulsho. Markuu soo galaayo asxaabta wuxuu kusoo galaa waana assalaamu calaykum maalin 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 adiga hadalkiisa ma bogsin kara anige.
Farxad.
Hadalka farxad kusoo galaa. Wiilashaas wiilal aad iyo aad isku jecel waaye. Raadi waxaa jira walaalo annaga ama nala dhasha ama dadka nala dhasha, walaalo waxaa jira madaxa hadduu qof xanuuno Aan dareemeyn, hadduu dhaho xabadkina iisoo gal kasii socda.
Aan dareemeyn.
Laakiin wiilka arrimaheena dhahay wiilka ka weyn oo kale Asad Xaajiyow waa wiil walaalo aad iyo aad u fiican. 7 sano siiba wiilka weyn arrimaheena maa wiilka weyn 7 sano wixii Asad Xaajiyow soo maray, hadduu madax xanuuno iyo hadday lugtu xanuunto iyo hadday gacantu xanuunto, intaba uu la qaybsanaayo oo weliba ilaa heerka maanta uu kusoo gaarsiiyey.
Walaaltinimada.
Uu walaaltinimo uu soo dhiirigeliyey.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani dareenkiina aad nala wadaagteen runta annagana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.
Dhammaantiinaba. Dad badan oo message ii soo wada diray dareenkooda ii muujiya jiray, dad oo hadda raba inay ilsoo xiriiraana jiro oo iyagana dareenkooda ila muujiyo. Marka
Iyo dad badan oo aad aqoonin oo si niyad Kaaga duceeyey.
Sax.
Yeah, maasha Allah.
Dhammaantiina Alaagsi Aamiin, insha Allah.
Dadkaasna ajri xasanaad Ilaahay siiyo.
Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa ii simantihiin. Keliya ma aha inaa muuqaal keliya nigu soo qaato. Marka insha Allah qalbiga idinka jeclaanibo saa ii jeceshiin aa idin jeclahay. Waa mahadsantihiin.
Si kasta aad togmatid dabasho muuqaalka taabta dhabaatid waxda rajana khayr axmed bashbush warqan cabdi reer Cabdi bas bar waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga Maalmahan saacadda ay runta bogtaada.
insha Allah. Ani teeda ma ogi, waa igu daarta saacadeeda xitaa ma ogi, meel aa dhigi ma ogi, sariirta may saarantahay miyaa ma ogi.
Waqtigaaga
ka faa'iidayso.